بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa waddadii hanuunka lagu gaari lahay ayaannu ka soo hadlaynay, oo ay ahayd dikrulmowti, geerida oo la xasuusto. Xasuusta geerida waxay ka mid tahay waddada hanuunka lagu gaaro. Geeridii iyo waxyaabihii meydka la xidhiiray ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay salaada janaasada zamanka la dukanaayo iyo meesha lagu dukanaayo. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa al awqaatu alatii laa yusallaa fiiha cala aljanaaza. Wakhtiyo waxaa jirta oo aan lagu dukanaynin janaasada, aan lagu dukanaynin. Qaybta koowaad, xukmu salaati cala aljanaazi bacda alfajri waalcasri. Waxa waaye xukunka ay leedahay salaada janaasada lagu dukanaayo salaada casar markii la dukado iyo salaada fajirka markii la dukado, xukunkeeda muxuu yahay? Tajuusu salaatu ljanaaza, waxaa bannaan salaada janaasada, waxa waaye way bannaan tahay bacda alfajri, fajirka kadib, iyo wa bacda alcasri, salaada casar kadib. Maxaa yeelay waxaa loo soo qaatay waxa waaye wakhtiyo oo salaadaha oon la oggolayn ayay ahaayeen wakhtigan, laakiin janaasadu wax kasta oo la reebo, wixii oo maxaanku idhahdaa sabab leh, sababtoodii ayaa la fiirinayaa oo nahyigii hore lama fiirinaayo. Marka waxaa bannaan salaada janaasada in lagu dukado meydka bacda alfajri, salaada subax markii la dukado, iyo wa bacda alcasri. Waxaana u daliila ijmaac. Waxa waaye waa la isku raacsan yahay, ijmaac ayaa u daliila. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Imaamu Shaafici iyo sheekh la yidhaahdo Ibnulmundir iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnu Qudaama iyo waxa waaye Walciraaqi wa Zakariyaa Alansaari. Intaas oo dhan waxay soo guuriyeen in salaada janaasada salaada fajirka kadib iyo casarka kadib in la dukan karo, inay bannaan tahay. Qaybta labaad, waxyaabaha la xidhiira janaasada, waxyaabaha janaasada la xidhiira ayaan fiirinaynaa. Wakhtiyadaasi waa wakhtiga hadda aan soo sheegnay waaye. Wakhtiga aan soo sheegnay waxa waaye taas waa mid, taas waa ijmaac, waan soo sheegnay. Qaybta labaad, xukmu asalaati cala aljanaaza cinda tuluuci shamsi wa guruubiha wa istiwaa'iha. Shantii waqti oo salaada la reebay oo mamnuuc ahayd, laba ka mida waan aragnay oo bacda alfajri iyo bacda alcasri. Haddana waxaan fiirinaynaa saddexdii kale, markay qoraxda soo baxayso iyo marka ay dhacayso iyo markay istiwaha ay ku aadan tahay kala barka 6 saac salaadoodii. Waxa waye culammada waxay isku khilaafeen marka xukunka ay leedahay salaatuuljanaaza cinda tuluuci shamsi, markay qoraxda soo baxayso, wa guruubihaa, markay qoraxda dhacayso, wa istiwaa'ihaa, markay kala barka cirka ku taagan tahay. Calaa qowlayni, laba qowl ayay qabaan culammada. Midkood midka laba qowl ayaa ku soo arooray. Qowlka koowaad.
Tajuusu salaatu ljanaaza fii awqaati nahyi. Qowlkaani wuxuu ka hadlayaa inay salaatu janaasada ay bannaan tahay awqaatu nahyi, waqtiyadii oo salaad in la dukado la iska reebay, janaasadu way bannaan tahay. Wa haadaa madhabu shaaficiya, madhabkaasi waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo wa riwaayatun can Maalikin, riwaayad laga soo wariyey Imaamu Maalik, iyo wa riwaayatun can Axmedin, Axmed riwaayo laga wariyey, Axmed Ibnu Xambal, iyo dadkii naga horeeyey salafuna saalix qaarkooda. Waxaa kaloo doortay Ibnulxasmina wuu doortay, waxa waaye Ibnu Taymiyana wuu doortay, culimo badanna way ku raaceen, lajnatu daa'imana way soo fatwoodeen. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaana u daliila awalan liannahaa salaatun, waa salaad tubaaxu bacda asubxi waalcasri. Waxaa bannaan salaada subax iyo salaada casirka way bannaan tahay. Fa ubiixad, marka waa la baneeyey, fii saa'iri alawqaati. Ayaga waxay yidhaahdeen maadaama salaada casarka iyo subaxiiba oo awalba mamnuuc ahaa salaad gadaashooda in la dukada oo la baneeyey, tanna waxa waaye awqaadda nahyiga oo dhan way bannaan tahay, kalfaraa'idi, sida faradka oo kale bay la mid tahay. Waxa waaye qaybta labaad, lianna salaata aljanaaza fardun fi ljumla, salaada janaasada waa farad waay si duduub ahaan jumlada, macnaha faradkeedii noocu raba ha ahaado. Waaye fa yasixu ficluhaa, in salaadaa la dukado way ansaxaysaa, fii jamiici alawqaati, waqtiyada oo dhan, qiyaasan calaa qadaa'i alfawaa'id, ayadoo loo qiyaas qaadanayo waxa waaye waxyaabihi fawaa'idda fawaad, macnaha calaa qadaa'i alfawaa'id, salaaddii kaa tagtay qadaheedii sidii u bannaanaa oo kale waay. Qaybta labaadna, qiyaasan lisalaati aljanaaza, salaada janaasada waxaa looga qiyaasanayaa cala asalawaati dawaati alasbaabi min annawaafili. Waxa waaye salaatuljanaasada waxa waaye inay bannaan tahay, waxaa looga qiyaas qaadanayaa salaada janaasada salaadaha oo asbaabaha leh oo min annawaafili. Waxa waaye salaada haddayba sabab leedahay oo hataa sunno ay tahay ayaa looga qiyaas qaadanaya in la dukanaayo, allatii warada nasu ama alwaradat nusuusu daalatun calaa jawaasiha, nusuus ayaa ku soo aroortay tusaysa inay bannaan tahay. Qowlka labaad, laa tusallaa salaatu ljanaaza. Qowlka labaad, qowlkii koowaad waxa waaye awqaatu nahyi oo dhan way bannaan tahay. Qowlka labaadna waxay leeyihiin culimmada kale, salaatuljanaaza lama dukanayo cinda tuluuci shamsi, markay qoraxda soo baxayso, walaa cinda guruubiha, markii ay dhacayso, walaa cinda alistiwaa, markii ay kala barka ay ku taagan tahay lama dukan karay dheheen. Wa haadaa madhabu alxanafiyati waalxanaabila. Labada madhab waxay ku tageen, Xanafiyada iyo Xanaabiladaba saasay ku tageen. Waxa waaye dad badan oo ahlu cilmigana qaar ka midana way ku raaceen. Ayagana waxay daliiseen sunnada Cabdullaahi ibni Cumar, can Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa, asagii aabbihiisba Allaha ka raadi noqday. Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxuruu bisalaatikum, waay laa taxuruu bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa guruubiha. Laa taxaruu, ha ku dadaalina, ha la aadina, bisalaatikum, salaadiina, tuluucu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, walaa guruubihaa, dhicitaanke, macnaha tuluuci shamsi, qoraxda soo dhalitaankeeda, iyo walaa guruubihaa, dhicitaankeedaba. Xadiiska labaad, Cabdullaahi ibni Cumar arwadiye radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa talaca xaajibu shamsi, idaa talaca, markuu soo baxo oo mur uu soo dhaho, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedii, xaajibkeedii, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto. Wa idaa qaaba xaajibu shamsi, marku uu dhacaayo, maxaa ku dhahda, shams, qoraxda xaajibkeedii, geeskeedii, wahaye, fa akhiruu asalaata, salaada dib u dhiga, xataa tagiiba, ilaa ay ka dhacayso. Marka waju dalaalada meesha laga daliilsanayo labadan xadiis maxay tahay? Salaada janaasada Waa salaatun, salaad waaye. Waxa waaye salaad la dukanayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Walaa tusalli", ha ku dukanin, "calaa axadin", qof oo "minhum", munaafiqiinta ka mid ah, "maata abadan", maata dhintay, "abadan", weligaa ha ku dukanin. Fa samaaha Allaahu salaatan, Ilaahay wuxuu ku magacaabay salaad. Fatadkhulu fii cumuumi nahyi can salaati, waxa waaye waxay soo gelaysaa nahyiga oo salaada la iska nahyey fii hadihi alawqaat, waqtiyadan. Qaybta saddexaad, Cuqbata, xadiiska wariyey Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani radia allaahu canhu qaala: "Halaathatu saacaatin", 3 saacadood, "kaana rasuulahi", rasuulka Ilaahi wuxuu sala allahu alayh wasalama, "yanhaanaa", kii uu naga reebo, "an nusallii fiihinna", inaan tukanno, ow an waayahay an naqbura fiihinna mowtaana, mise aan aasno kuweeni naga dhintay, xataa tatluca shamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo, waay baasiqatan, mur ilaa ay ka soo dhacdo, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, waxiina yaquumu qaa'imun, markuu uu qofka qaa'imka uu taagan yahay, addahiira, maalin caddayda, waxa waaye xataa tamiila shamsu, qoraxda ilaa ay ka iilato. Macnaha qoraxda markay kala barka ku aadan tahayna waa uu naga reebay. Wa xiina tusfiina ashamsa lilguruubi, wa xiina tudayifu ashamsu lilguruubi xataa taqrub, macnaha qoraxda markay u iilato inay dhacdo ilaa ay ka dhacayso. Waju dalaalada marka maxay tahay? Qaabkee loo daliilsanayaa? Annahu nuhiya can iddafni, waxaa la iska reebay duugitaan, fii hadihi alawqaat, waqtigan in qabuura, macnaha meydka in la duugo ayaa la iska reebay. Waasalaatu almaqruuna biddafni, salaadana waxay la xidhiirtaa duugitaankay la xidhiirtaa. Mar haddii duugitaankii la iska reebay, waxa waaye salaadana waa mamnuuc waaye. Meeshaasaa waju dalaalada, meeshaasaa laga fiirinayaa bidafni. Waayo nata'awalu salaata aljanaaza, maxaa loo ta'wiilinayaa? Salaadu janaazada yaan ta'wiil loo samaynayaa. Waayo wa tamnacuhaa alqariinatu, wa tamnacuhaa, way reebaysaa, way diidaysaa, alqariinatu, mid kasta midii la xiriirta oo min alkhuruuji bitakhsiisi bikhilaafi maa bacda asubxi wa maa bacda alcasri. Laakiin khaas ahaan waxaa ka duwan bacda asubxi iyo wamaa bacda alcasri, way ka beddelan tahay. Thaaniyan, qaybta labaad, liannaha salaatun min gayri salawaati alkhams, janaasada salaadaheedii shanta salaadood la mid maaha. Lam yajus ficluhaa, ficilkeedii ma bannaana, fii hadihi alawqaati athalaatha, saddexdan waqti. Kannawaafil almutlaqa, waxaa la mid a sunnooyinka oo mutlaqa ah oo aan sababta lahayn oo kale way. Wa inamaa ubiixat, waxaa la baneeyey, bacda asubxi waalcasri, salaada casr kadib iyo salaada subax kadib waxaa loo baneeyey, lianna waa yahay lianna muddatuhaa tawiila tatuulu, muddadeeda aad bay u dheer tahay. Salaada subax ilaa qoraxda ka soo baxaysa waqti badan baa ku jira, salaada casr ilaa maqribna waqti badan baa ku jira, taasaa loo baneeyey taduulu. Fa intidaarun, sugitaanka ilaa qoraxda ka dhacayso ama qoraxda ka soo baxaysa in la sugo, yukhaafu minha calayha, waa loo baqayaa meydka ayaa wax in wax ku yimaado. Wa haadihi muddatuhaa taqtasir, maxaa yeelay kuwan kale waxaa loo diiday muddadooda way gaaban tahay. Qowlka labaad, makaanu salaati cala almayiti, makaanka salaada lagu tukanayo meydka. Qaybta koowaad, asalaatu cala almayiti fi lmasjid, meydka waxaa lagu tukanayaa masaajidka. Tajuusu salaatu cala almayiti fi lmasjid, waxaa bannaan meydka in lagu tukado masaajidka. Madhabu shaaficiyati waalxanaabila, waxaa qaba shaaficiyada iyo xanaabilada. Wa bihi qaala bacdu salafuna saalix, qaarkoodana saasay yidhahdeen. Ibnu Mundirna saas ayuu doortay, Ibnu Xazm. Waxaa adilada, waxaa sunnada ayaa la fiirinaya. Rasuulka sal allahu alay wasalam xadiiskiisii Cubaadata waa yahay can Cabaadin ibni Cabdillaahi ibnu Zubayrin yuxadithu can Caaishata annaha lama tuwufiya Sacad ibnu Waqaas. Umuna Caaisha waxaa laga wariy markii Sacd ibnu Waqaas uu dhintay, arsala aswaaja nabi sal allahu alay wasalam, wuxuu u cidiray xaasaskii rasuulka sal allahu alay wasalama.
An yamuruu bijanaasatihi, inay, maxaan ku rahdaa, fi lmasjidi, fa yusalliina calayha, inay ku dukadaan. Waayahay, fa yusalliina calayh, inay ku dukadaan. Fa facaluu, siday sameeyeen. Fa wuqifa bihi, waa la joojiyey, calaa xujratihinna, qololkoodii, yusalliina calayhi, ayagoo ku dukanaya. Waayahay, ukhrija bihi min baabi aljanaaza, waxaa laga soo bixiyey baabu ljanaaza, albaabka janaazada, alladii kaana ila almaqaacid, meesha oo, maxaan ku rahdaa, meesha la fadhiisto. Fa balagnahunna ana annaasa caabuu dalika, waxaa soo gaaray in dad saas ay ku ceebeeyeen oo wax sheegeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: maa kaanat aljanaazatu yudkhalu biha almasjid, macnaha janaazada masaajidka lama soo geli jirin ayaa ay yidhahdeen. Fa balaga dalika Caaisha, faqaalat, waxay tidhi: ma asraca annaasu ilaa an yacibuu maa laa cilma lahum. Ma asraca annaasa, dadka maxaa ka degdeg badan, ilaa an yaciibuu, inay ceebeeyaan, maa laa cilma lahum, waxaysan aqoon u lahayn oo dadku ku ceebeynaya, maa laa cilma lahum bihi. Caabuu calayna, ma waxay nagu ceebaynayaan, an yamura bijanaazatin, janaaze in lasoo mariyo, fi lmasjidi, wamaa sallaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama calaa Suhaylin ibnu Bidaaca, ibnu Baydaa, ilaa fii jawfi lmasjidi. Ninkaas masaajidka gudihiisaaba lagu dukaday, idinka maritaanaaba ka hadlaysaane. Qaybta kale, aathaarta oo la soo guuriyey waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, anna Cumar ibnu Khataabin sullaa calayhi fi lmasjidi. Cumar ibnu Khataabna waxaa lagu dukaday masaajidka ayaa lagu dukaday. Waayo, masaajidka ayaa lagu dukaday. Mas'alada kale, asalaatu cala aljanaaza fi lmaqbari, salaada janaasada lagu tukanayo qubuuraha. Waa yahay, kow, man dufina qabla an yusallaa calayh, waa la kala qaadayaa qofkii la aasay inta aan la duugin. Man dufina qabla an yusallaa calayhi, inta aan lagu dukanin, sullaa calaa qabrihi, qabrigiis ayaa lagu dukanaya. Macnaha qofkii markii waxa waaye waa la duugay asagoon salaad janaaza a lagu dukanin, qabriga korkiisa lagu dukanaya. Wa hada madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkeedu waaye sida loo badan yahay, alxanafiyatu walmashhuuru cinda almaalikiya washaaficiya, wa huwa riwaayatun can Axmed ikhtaaraha bacdu asxaabihi, saasayna doorteen. Adilada marka sunnada rasuulka sal allahu alay wasalama, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalama sallaa calaa qabrihi, calaa qabrin bacdamaa dufina. Sallaa, wuxuu ku dukaday, calaa qabrin, qabri korkiisu ayuu ku dukaday rasuulka, bacdamaa dufina, markii la aasay kadib. Fa kabbara calayhi arbacan, afar jeer ayuu takbiirsaday. Xadiiska labaad, Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu canhu, anna imra'atan sawdaa, haweenay madow, kaanat tuqiimu lmasjida, waayahay, taqumu lmasjida, masaajidka ay u qumi jirtay oo nadiifi jirtay, mise aw shaaban, mid wiil yaroo dhalinyara ah masaajidku ka shaqay jiray. Fa faqadahaa, rasuulku u waayey rasul sal alla alay wasalama. Fa sa'ala canha, rasuulku waa weydiiyey, ow canhu, mise hadduu wiil ahaaba wuu weydiiyey, aawayu ninkii guriga shaqey masaajid ka shaqay jiray? Fa qaaluu, waxay maata, wuu dhintay. Fa qaala, wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuuni, maxay i ogeysiin weyseen? Fa qaala, wuxuu yidhi: faka'annahum sagaruu amraha, waxaad mooddaa inay amarkeedii ay yaraysteen, gabadha masaajid ka shaqaynaysay, mise ow amrahu, ninka masaajid ka shaqaynaya hadduu yahayba, ay warkiisa yaraysteen. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: dalluunii, dulluunii calaa qabriha, qabrigeedii tusa buu yidhi. Fadalluuhu, way tuseen. Fa sallaa calayha, rasuulka wuu ku dukaday, qabrigii ku dukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ina haadihi alqubuura, qubuurtaani, mamlu'atun, waxaa laga buuxiyey oo laga dhaamiyey, dulmatan, mugdi, calaa ahliha. Wa ina Allaha, alle caza wajal, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, yunawiruhaa lahum, Ilaahay wuxuu ku nuurinayaa, bisalaati calayhim, salaada aniga aan ku tukanayo Ilahay qabriga ku nuuriyaa. Qaybta labaad, anna fii dalika iqaamatan lilwaajibi, taasna waxaa ku jirta waajib ayaa la gudanayaa, biqadri alimkaani, macnaha salaada waajibkeedii ayaa la gudanayaa biqadri alimkaani, say ku suurto gasho. Qaybta kale labaad, alsalaatu cala aljanaaza fi lmaqbari liman faatathu salaatun calayha, salaada lagu dukanayo qubuuraha qof ay salaad ka tagtay, waxaa waay xukunkeeda. Wuxuu yidhi: man faatathu salaatu aljanaaza, qofkii salaada janaasada ay ka tagtay, falahu an yusallaa cala almayiti, meydka inuu ku dukado ayaa u bannaan, fi lmaqbara, qubuuraha.
Qubuuraha inuu ku dukado qabla dafni, inta aan la aasin, qabla dafni wa bacdahu, iyo markii la aasaba. Wa huwa madhabu shaaficiyati walxanaabila, madhabka ay qabaan imaam shaaficiyada iyo xanaabilada waay. Waxa waaye Ibnulqayimna saas ayuu doortay iyo culamo kaleba, iyo lajnatu daa'imna saasay fatwoodeen. Abu Hurayra, xadiiska koowaad marka adilada sunnada rasuulka sal alla alay wasalam haddaan fiirino, Abu Hurayra radi allahu canhu, Allah ka raadnooday, anna imra'atan, haweenay, sawdaa'a, madow, kaanad waxay ahayd taquumu lmasjida, masaajidka ayay u qumi jirtay oo ka shaqay jirtay mise awshaaban. Fa faqadaha, xadiiskii hadda oo aan soo marnay on waay, rasuulku wuu waayey. Fa sa'ala canha, wuu weydiiyey mise aw canhu. Fa qaala rasuulka ilaahi sal allau aleyh wasalama wuxuu yidhi, waa xadiiskii hadda aan soo marnay unbaa ayadana loo daliilsanayaa. Marka salaadaydana waxa waaye qabriga ayaa loogu nuurinayaa. Xadiis kale Cabdullahi ibni Cabbaasa wariyey ana rasul sal alla alay slam sallaa calaa qabrin bacdamaa dufina. Sallaa calaa qabrin, qabri ayuu rasuulku ku dukaday, bacdamaa dufina, markii la aasay. Fa kabbara calayhi arbacan, afar ayuu takbiirad ayuu takbiirsaday. Wa fii riwaayatin intahaa rasuulka ilahi sal allau aleyh wasalama ilaa qabrin, wuxuu aaday rasuulka sal allahu aleyh wasalama qabri waayo radbin, fa sallaa caleyh, wuu ku dukaday qabri qooyan. Wa safuu khalfahu, gadaashiisa ayay safteen. Wa kabbara arbacan, afar jeer ayuu takbiirsaday. Shucba waxaa kaloo xadiis kale saddexaad, can Shacbiyun qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii sheegay, man shahida nabi sal alla alay slam, qofka nabiga la xaadiray, annahu ataa calaa qabrin, inuu rasuulka tegay qabri manbuudin, macnaha calaa qabrin manbuud inuu tegay. Fa safahum, waxa waaye wa kabbara arbacan, waa qof la aasay waay. Qultu, waxaan idhi: Man xadathaka, yaa kuu sheegay? Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaayo, wajhu dalaala axaadiistaani waxa way habata fi hadihi alaxaadiis, axaadiistan way sugnaadeen, ana rasuula sala allahu aleyh wasalama sallaa calaa mayitin fi lqabri, rasuulku wuxuu ku tukaday meyd oo qabri ku yaallo. Walaa farqa bayna an yusallaa calaa janaazatin man waayahay madfuunatin, waayahay tii hore aan soo sheegnay waxa waaye calaa qabrin manbuudin ayuu ku qornaa. Tanna waxa waaye calaa madfuunatin, tanaa saxa. Marka calaa janaazatin madfuunatin, janaaze la duugay, ow calaa janaazatin hayra madfuuna, ama janaaze aan la duugin, farqi uma dhexeeyo waay, lianna alcillata waaxida, labadoodaba isku cilla waay, farqi uma dhexeeyo. Maxaan ku rahda, salaada janaasada lagu dukanaayo qof la duugay oo lagu dukado iyo qof aan la duugin oo lagu dukado farqi uma dhexeeyo, lianna alcillata waaxida, cilladda waa mid. Wahiya taas maxay tahay? Wujuudu lmayiti, meydka inuu jiro, alladii yusallaa calayhi fi lmaqbara, macnaha qabriga lagu dukanaayo meydkaas inuu jiro unbaa muhiim ah. Meydkiina wuu joogaa, macnaha meydkiina waa jiraa. Qaybta kale waayahay tacadudu ljanaaza, janaasooyinka hadday tira bataan, tacadud ljanaaza see la yeelayaa? Qaybta koowaad, asalaatu alwaaxid calaa akthari min meytin, in salaad lagu tukado meyd waxa waaye hal meyd wax ka badan. Idaa xadarat janaa'izun jaaza an yusallaa calayha jamiican, haddii la keeno, idaa xudirat janaa'izun, janaasooyin haddii la keeno, jaaza waxaa bannaan an yusallaa calayha jamiican, dhammaantooda in lagu tukado salaatan waaxida, hal mar. Wa jaaza an yusallaa calaa kulli waaxidin waxda, waxaa kaloo bannaan mid mid in loogu tukadana way bannaan tahay. Adilada sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xadiiska waxaa wariyey Naafic ana ibnu Cumar radi allahu ana ibnu Cumara sallaa calaa tisci janaa'iza. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku tukaday sagaal janaazo jamiican, dhammaantooda. Fa jacala arijaalu, raggii waxaa la yeelay yaluunu alimaam waannisaa'u yaliina alqibla, fasafahunna safan waaxidan, hal saf ayuu safay, macnaha haween dadkii dhintay, ragga iyo dumarka. Fa jacala rijaalu, raggii dhintay wuxuu yeelay waayahay yaluunu alimaam, imaamka ku-aadkiisa, waannisaa'u yaluuna alqibla, qiblada ku-aadkeeda. Fa safahunna, markaasuu safay safan waaxidan, kulligood hal saf buu isla geliyey. Wa wudicat janaazatu Umu Kulthuum, wa wudicat waxaa la dhigay janaazatu Umu Kulthuum bintu Caliy Imra'atu Cumar ibnu Khataab, xaaskii Cumar ibnu Khataab eed, wabnu waaye wabnun laha, iyo cunuga ayada dhashay, yuqaalu lahu la yidhahdo Zayd. Waaya wudaca, waa la dhigay, jamiican dhammaantooda. Walimaamu yowmaidin Sacad ibnu Caas. Imaamka salaada jujinayan waxaa la yidhahda Sacad ibnu Caas ayuu ahaa, Sacad ibnu Alcaas. Wa fi nnaasi, dadka dhexdooda waxa waaye Ibnu Cumar ayaa ku jiray, wa Abu Hurayra wa Abu Saciid wa Abu Qataada. Fa wudica algulaamu, wiilkii waxaa la dhigay, mima yali imaam, imaamka meesha ku aadan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: fa ankartu dalika, waan ku inkiray. Fanadartu ilaa Ibni Cabaas ayaan fiiriyey, wabnu Abu Hurayra, waayahay, iyo wa Abi Saciid wa Abi Qataada. Qultu: ma haada? Qaaluu: hiya sunna, sunnadu waa taasuu yidhi. Qaybta labaad, daliilka labaadna ijmaac waay, ijmac waay. Daliilka labaad ijmac waay. Naqala alijmaacu calaa dalika, ijmaacaasna waxaa soo guriyay Ibnu Qudaama. Qaybta saddexaad, liana algarada min asalaati, danta laga leeyahay salaada adducaa waay. Waljamcu fiihi mumkin, jamac oo in loo wada duceeyana waa suurtagal, sawaan kaana dakaran am untha am inaathan, dhukuuran aw inaathan, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, am dhukuura am waaye dhukuuran wa inaathan macan, hadday rabaan ha isla ahaadeen. Qaybta labaad waaye xuduuru janaa'izin ukhraa, janaaze kale haddii la keeno, bacda takbiirati, markii Allahu akbar la yidhahdo kadib janaaze haddii la keeno. Low waaye iftataxa alimaamu asalaat cala aljanaaza, hadduu imaamka salaada furfurto uu galo, takbiirsado, uma xudirat ukhraa, mid kale la keeno, wahum fi salaati, ayagoo ku jira, waayahay, turikat, waa la dhaafaya, xataa yufraqa min salaatin cala aluulaa, tii hore ama kuwii hore salaadooda markii la faaruqo kadib, uma yusallaa cala athaaniya, midda labaad si gaar ah ayaa loogu dukanaya. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta siday qabaan Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada. Wadalika liana athaaniyata lam waaye lam tunu, macnaha lam tunwa, tan labaad ma la niyeysanin, saas darteed waaye. Thalithan, liana sharca fi salaati cala alawali, waayahay, fayutumaha, macnaha liannahu sharaca fi salaati, salaadii ay cala aluulaa, tii hore ayaa la gudagalay, fayatumaha, tii ayaa la dhammaystiraya. Daliilka labaad oo waxa waaye annahu laa yakhlu, khaali kamaha, ima an yaqtaca salaa, inuu salaada gooyo, wayabtadi'a calayha jamiican, hal mar wada bilaabo, waxa waaye kama qaali. Wa hada laa yajuusu, macnaha salaadii hore intaad ka baxdo oo hal maraa wadagala aad tiraahdo, waxa waaye liannahu laa yakhlu ima an yaqtaca salaa, salaad inuu gooyo oo wayabtadi'a calayhima jamiican, hal mar uu bilaabo, wa hada laa yajuusu liqowlihi tacaala: walaa tubtiluu acmaalakum. Waxaan u daliila camalkiin ha burinina. Ay aw laa yaqtacu wayatamaada calayha, laa yaqtacu, ma goynaayo, wayatamaada calayhima, wuu kusii soconaya, ilaa an yutima takbiirat aluulaa, ilaa uu takbiirsado, wayusallima, uu salaamsado. Wa hada yu'addii ilaa an yukabira cala athaaniya aqala min arbaca, taas waxay keenaysaa inuu qofka u takbiirsado tan labaad aqala, wax ka yar, min arbaca, afar takbiireed. Yaa qofkii afar takbiirada laga rabay, halna way ka dhacday. Marka maxaan ku idhahdaa, hal baa ka maqnaanaysa. Aw yatamaadaa ilaa an yatima altakbiiratu cala athaaniya, ilaa uu takbiirsado oo tan labaad, fayakuunu qad kabara cala aluulaa akthara min arbaca, wuxuu takbiirsaday afar wax ka badan. Haddii uu dib u celiyo oo maxaan ku idhahdaa oo tii afar wax ka badan ayay noqonaysaa. Fadalika munica min idkhaaliha minha, fayakuunu, marka waxa waaye, fayakuunu qad kabara cala aluulaa akthara min arbaca, falidalika munica min idkhaaliha maca, in lasoo dhexgeliyo ma banaana. Qaybta maxaan ku idhahdaa saddexaadna, tartiibu ljanaa'is idaa tacadadad, janaazada in la tartiibiyo markay tacadud ay la timaado oo macnaha ay tiro badatana. Waxa waaye qaybaha dambe iyo macal adiladeedana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.